Xasan Gurguurte iyo Fiqi waxaa walaal waa idinku duntay, waa idinku duntay, ama boodhka ku hoos jira ama af Somaliland.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ayaa khayriyada kula sugan dadweynaha. Bal waan weydiin doonaa dareenkiisa. Barkhad, soo dhawow agaasime, bal dareenkaa ka waran.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta aad baa mahadsantahay Xamsa. Dareenkay kale baa Somaliland oo dhan baa kaga kala la mida. Shacabka reer Somaliland caawa waxay tahay guul. Waxay heleen riyo ka luntay muddo 34 sannadood ka hora, taasoo raadinayeen 34 sannadood. 34 sannadood kadibna maanta heleen, waa guul weeyaan. Somaliland degmo, gobol ilaa tuulo caawa laga dabaaldegayaa, meel aan laga dabaaldegin ma jirto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, nabad bayna ku dabaaldegayeen dhammaantood. Waxay tahay Somaliland guul ay gaadhay oo maanta dadka Somaliland u dhashay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa 60kii inaanay joogin markii Somaliland la ixtiraafay, laakiin maanta 2025-ka inaan joogo iyadoo Somaliland la ixtiraafay. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Intaa markaa ka imaado, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo rumeeyey ballanqaadkii shacabka Somaliland u ballan qaaday way ahayd inuu ictiraafka keeni doono muddo xileedkiisa. Waxaa la mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Somaliland si aad ugu dadaashay, sida hagarla'aantii aad ugu shaqaysay iyo hawlkarnimada aad muujisay in ictiraafka Somaliland la helo, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Waxaa leeyahay, mudan ra'iisul wasaare, 2060kii adigaas keenay ictiraafka Somaliland. 1960kii adigaa ictiraafka Somaliland keenay. Israel baa waddankii ugu horreeyay la ictiraafay. Waxaan maanta mar labaad ugu mahadnaqaynaa inaad ku dhiirato inaad noqoto mar labaad dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafa. Waanu kaaga hambalyeynaa, waanu kaaga mahadnaqaynaa, waana abaal qaranka Somaliland iyo shacabkiisaba ku hayaa baan leedahay. Waxaan doonayaa kelmadna halka ka yaado. Laba nin baan far kelmad ka oranaya, ninka la Xasan Gurguurte iyo Fiqi. Waxaa leeyahay, walaal, waa idinku duntay, waa idinku duntay, ama boodhka ku hoos jira ama af Somaliland caawa ilaa beritoole waa ictiraafi doonaan wadamo badan oo adduunka ka mid ah, gaar ahaan wadamada Afrika. Waxaan leeyahay, ugu horreeya wadamada Afrika, Xasan Gurguurte iyo Fiqiyow, wadamada Afrika hambalida ugu horreeya caawa isgaadhsiiya. Hadda hambalida soo diro, hadda dhowdi baan leeyahay. Haddii kale waa idinku duntay, Ilaahay baa leedihi. Taar isku rooriya, taar isku rooriya leeyahay. Allah.